Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, xildhibaano, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad ayaa ka qayb galay munaasabad xaflada oo qalab lagu guddoonsiinayay dhalinyaradii ku guuleysatay tartankii xirfadaha ee uu maalgelinayay Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada ee Somaliland. Mas-uuliyiinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada ee Somaliland ayaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray tartankani.
Assessmentigaasi ti oo lagu tolay ayaa waxaa soo baxday in projectgan la fuliyo, oo ugu horeyn aan ka dhignay stepka koowaad, kii agaasimuhu ka yahay garwadeen, in bal dhalinyarta xirfadolayaasha lagu maalgeliyo qalab. Marka shan markay kasoo baxaan degmo kasta, 11kii degmo marka lagu dhufto, waxaa soo baxay 55 xirfadoolayaal oo maanta lagu hubeyn doono ama lagu qalabeyn doono qalabkaa maanta aada soo aragteen.
Shanta qof ee guulaystay degmo walba, 55 qof halkan fadhiya. Farxad gaara bay noo tahay, dareen wadaniyeed bay noo tahay in dhalinyaro degmooyinkoodii jooga maamul daadejin aan u sameynay Ceel Afweyn ilaa Baki, dhalinyaradaasi degmooyinkoodii iyo degalkoodii loogu tegey. Kolley waxaan filayaa ujeedka sanduuqa ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u aasaasan yahay ee u jiraa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ka go-an inuu dhalinyarada hal abuurka leh ee curinta leh ee fikradaha ganacsi leh ee waxa weeyaan xirfadaha bartay in la dhiirigeliyo.
Baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Xubnaha golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, xildhibaano, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qaar ka mid a tartamayaasha tartanka ku guuleystay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo oo u mahad celiyey Sanduuqa
Tacabkii iyo dadaalkii dheeraad nala gashay. Aad tagtay min Baki, min Cilif Weyn oo aanay hore u gaadhin gobollada bariga.
Waxaan rajeynayaa in xirfadaha iyo qalabka maanta la guddoonsiin doono, insha Allah, uu wax weyn ka bedeli doono shaqooyinka aada qaban doontaan, insha Allah, hadduu Ilahay dhaahdo.
Horumarinta Dhalinyarada ee Somaliland.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sanduuquna imika waxay ka wada shaqeynayaan mashruuc weyn oo sagaalka degmo caasimadda Hargeysa ka bilaami doona, hadduu Ilahay dhaahdo.
Shaqo la qabto waxa ugu fiican qof inaad noloshiisa wax ka bedesho. Marka waan ugu hambalyanaya agaasimaha, waan ugu hambalyanayaa xukuumadda, waan ugu hambalyanayaa. Waxaana leeyahay runtii hawshan lacagtan miisaaniyadda ugu jirta agaasimaha iyo hay-addiisa kuma filla.
Waa guulaysateen, tacabka halkaa ka sii wadaa.
Inaad guulaysataan mararka qaarkood way fududahay, laakiin waxaa aada u adag sii joogtay inta xirfadda aad ku guulaysatay iyo ka midho dhalinteeda.
Xukuumaddu markay timi, guddoomiye, waa la libilaabay, mar 2 bilyan baa lagu daray. Sanad walbana waxaynu rajaynaynaa inaan intaa in leeg ku daro, oo taasi waxa weeyaan inaynu dhaqaalihii kordhinay. Markii hore waxaa la samayn jiray sanduuqu dee inta badan maalgelin ma samayn jirine, activena sidaanu ma ahayn, laakiin hadda waxaa xoogga la saaray qaybta xirfadaha.
Waxaa kaloo runtii iyadana fursadaad siin doonaa dadka tacabka badan runtii soo geliyey, hadday noqonayso arrimaha xisbiga iyo hadday noqonayso arrimaha bulshadaba, dhallinyarada social activistka ee runtii soo gala halganada adag, iyagana insha Allah waxay leeyihin xusitaankooda.
U yeesheen ay qabteen shuruucdii lagu hagi lahaa inay golahu wakiiladu ka soo shaqeeyeen, inay u ogolaadaan inay iyagu u madax bannaanaadaan.
Markaa runtii siyaasadda dowladda iyo xisbigay ahayd.
Anigu ma aaminsani in dhalinyarta 55 dhalinyara la maalgeliyey, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Somaliland inay iyadu maalgelisay xisbiga iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Runtii barnaamijkani waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sanduuqa dhalinyarada, barnaamijkan soo abaabulo, runtii aad iyo aad u qiimo leh.
Farxad weyn bay ii tahay 55-ka dhalinyarada ah ee maanta abaalmarinta la siinayo. Waxaa farxad weyn ii ah inaan habeenkii xalay ahaa 55-ka maanta la abaalmarinayo, anna 55 carruura oo Child Street ahayd ama dhaliyo carruurtii yararayd ee dooxyada jiiftay, daadad ku qaadayeen, dhaxanta ku dilaysay, aan 55 ka mida aan ka xareeyay xalayto.
In barnaamij madaxweynuhu uu leeyahay oo sanduuquu fulin doono oo noocan oo kale ah, maxaan ku dhahdaa, ay dhowaan la bilaabi doono, Booramana laga bilaabi doono haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Agaasimaha iyo tiimka ka shaqaynaya aada iyo aad baan u bogaadinaya, ugu hambalyeynayaa. Xukuumaddana waxaan ku bogaadinayaa, waan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay ballanqaadkii shalayto maanta ficil loo bedelay, weliba dhaqaalihii markii hore ku jiri jiray la labanlaabay, sidii uu halkan ka xusay agaasimaha maaliyaddu.